Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala sahbi ajmaciin. Waxaa ma arkaysaa, awalan mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, allihii waddada Maka Almukarama ammaan nooga dhigay ilaa salaas wax lagaa dimaasaan ugu baashaalayno. Waddada Maka Almukarama waxaana soo martay ayadoo liif saaran yahay, xayawaan hataa uusan goyn karin ayaana soo martay. Guryahan qaaligaa oo malyan malyanka lagu gadanayo oo ijaarka qaaliga noqday waa lagu xaarxaari jiray, waa lagu xaarxaari jiray, dadkaa lagu biran jiray. Waa la soconnaa. Caawana waa Ilaahay fadligiisa. TV saa isu soo istaagay iska dhaafe, wariyaalka waa shukooyinna gashan jireen mararka qaar say isu maldahaan. Haddana caawa kana si bareera ilaa salaas waa lagaa dimo ayay u taagnaanayaan. Waxaan ma arkaysaa kale u mahad celinayaa City Somali TV. Waa yahay, magacaygu waa Samafale Cabdiraxmaan Macuw Xaaji Maxamed, ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ceelka Umuuda Boondheere, ku koray Shangaani. Shangaani Hawiyuhu waxay dhaheen Shangaani layla sheega ma shan baa iga soo hirtay. Waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Shangaani layla sheega ma shan baa iga soo hirtay. Ya maanta Shangaani waa xur. Ya habeen 9 saaca maraysaa, markaasna maalin cadday lama mari karin oo saas loo shirbaa.
Yaa taageersantahay?
Aniga marka u horreeya waxaan taageersanahay madaxweyneheenna sharafta badan.
Farmaajo.
Farmaajo aniga si mucaaradan ugu haysan waa u taageersanahay, laakiin markii isreebreebka la gaaray waxaa ii soo baxday inaan xoogaa soo dhoweeyo. Isreebreebkee maraysaa, kubadda bartamahay taallaa, finaalkii ay joogtaa. Marka waxaan rajaynaynaa asaga hadda waxaan u leeyahay ha soo baxo. Ummadda Soomaaliyeed 90% asagay sugaysaa, Ilaahay baana hirgelin kara. Markii hore Allah u dhiibey, haddana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ma arkaysaa ku soo celiyo si waddanka markaas si fiican uu isu raaco, uu isu raaco. Haddii asaga la waayo, haddii Farmaajo la waayo, laakiin Farmaajo xildhibaanadu waxaan dhihi lahaa iyo dadka ma arkaysaa xoogaa riixayaba, la riixaa reerka u roon, ar la riixaa reerka u roon, la riixaa reerka u roon, la riixa reerka u roon. Waa la og yahay, ha riixina, ma garatay? Aniga laba arrimooda ku jeclaaday ninka la yidhaha Farmaajo, wax kale kuma taageersanin. Uhuru Kenyatta ayuu ma arkaysaa habeen walba dharbaaxo la dhacaa.
Haddii Farmaajo la waayo?
Habsugaada waxaa kaloo ku jeclaaday Abiy Axmed. Abiy Axmed yaa dhulkau ku jiiday. Waxaa kaloo dhulka ku jiiday Ismaaciil Cumar Geelle, calool weyne dhulkau ku jiiday, iyo Siisi ninka la yidhaahdo. Afartaa waddanba waddankeena inuu soo noqdo ma oggola, been yaan laysu sheegin. Maxaa yeelay haddii waddankeena soo noqdo, Masar dalxiiskeeda waa xirmaya, Masar dalxiiskeeda waa xirmaya, Jabuuti dalxiiskeeda waa xirmaya, kuleelaa loogu dhintay, Etoobiya qaboobaa loogu dhintay, waa xirmaya. Uhuru Kenyatta dhilqaa ku dilaab, dhilqo hoteeladu waaweyn oo kunka door lagu jiifo dhilqaa ku jiro. Soomaaliya maasha Allah, hablihii dalkeennaa joogo, tii aan ka doorto dooqaygu raaco. Ya gaaladu hataa hablaheennay rabaan. Marka Farmaajo sad afartaas au madaxa uga taagaya.
Haddii Farmaajo la waayo, yaa kaloo taageeraysa?
Marka Farmaajo abeesow ku fadhiyaa, kursi inuu ku fadhiyaa loo malaynin, abeesada ha haayee ka leexda. Kow, haddii la waayo Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed.
Maxaa yeelay Shariif horta waxaan ku eedaynayaa isagana kutubo xooru noqday, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii hadda loogu shubo kutubaqaad inuu noqdo, kutubaqaad inuu noqdo oo ma arkaysaa diinta xaggeeda ayaan ka weheshanaynaa. Haddii la waayo
Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre waa Murusade, laakiin Murusade ha dhihinoo waxaa dhahdiin ma dhunsade, ma dhunsade. Wixii loo dhiibo ma dhuminaayo, wixii loo dhiibo Xasan ma dhuminaayo Khayre. Waxyaabahan ku dooran waxaa ka mid ah inta gumaysiga nooga jirta ee Libiya ku xidhan, ee Guantanamo Bay ku xidhan, ee meel walba ku silacsan ayuu soo quminaa isaga. Wax kale hadduu noo qaban ciidamadana markaan cid hor istaagi karta maba lahoo, yaa xaqooda cid gaabin karta ma lahan in mushaaraadka loo kordhiyo maane. Ciidanku waa sare kacay. Gaashaandhigeenniyo haddii geesiyaal aan nahay, diidi mayno geerida.
Gumaysigana ma ogolin, innagaana guushale, innagaana guushale, innagaana guushale. Su'aal kale.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, barminister Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kor loo saaray asaga inta ma arkaysa musharaxiinta u daaweyn yahay mase waa qaldamay? Qofka daaweyn ma haysaa? Maya, Xeef baa tanaasul rabaa, Xeef baa tanaasul rabaa.
Waa Cabdiraxmaan.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa wuxuu ku weeyaan daa keliya maahan, waxaa u yeertaa asaga barfaysar. Barfaysarna waa PhD badan nin haysta waa. Laakiin Xasan xoogaa maadaama ciidamada qalabka sida qaranka Soomaaliyeed qalbigood u dhaawacay oo yidhi $100 ninkaa raba guriga hooyadii ha aado, xoogaa ahdaasaa na hayso, ahdaasaa na hayso. Xasanow, ciidanka waa sare kacaye, 300 kii qaadanaya 600 ma siinaya lagugu shubee, 200 kii qaadanaya afar ma uga dhigaya lagugu shubee, kunkii qaadanaya 1500 ma uga dhigaysaa? Xasanow, haddii kale afartaad hore Allah kuu barakeeyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Arrintii aad tidhi $100 ninkaa raba gurigiisa aadana waa ka tooba keenidhe, iclaani ciidanka dhaan kuu soo quminno yaa markaasaan dhahno: sakiin ma goyso geesalwe, sakiin ma goyso geesalwe, sagaal abgaalna waa sidaas. Ar Xasan ugu shuba, Xasan ugu shuba, waa tooba keenay, ciidanka waa siyaa, lacagta waa dadaala, bes waaye. Sheekada hore waa dhammaatay, waddanka waa sare kacay. Yaa ama doonyaa wadi jiray, diyaaraan kicin jiray, waa duulisteennii dayaxa, dayaxa aynu aadna qalanjo. Laa, waa duulnay, waddankaa waa duulay. Dayaxa, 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 dale, dayaxa, dayaxa.
Waa mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.